Weli barnaamijka ayaa daawanaysaan, bal markaan waxaynu eegeynaa jabhadda ONLF waxa ay beenisay in ciidamadeeda hubka ay dhigi doonaan, islamarkaana dowladda Etoobiya ay ku wareejin doonaan ciidan. Balse markaan waxaynu qiimeyn doonaa sooyaalkay ama sida uu ku bilowday wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii waxaa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Itoobiya ka dhacay heshiis ay isla gaareen dowladda Etoobiya iyo jabhadda ONLF, halkaas oo ay labada dhinac ku kala saxiixdeen heshiis soo afjaraya dagaalkii beriga ahaa ee u dhexeeyey jabhadda iyo dowladda. Intaas kadib, 21-kii Nofembar 2018-kii waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ka soo degay laba diyaaradood oo siday boqolaal ka tirsan ciidamada jabhadda oo kasoo kicitimay isla dalka heshiiska lagu gaaray ee Eritrea. Sidoo kale, 1-dii bishii 12aad ee 2018-kii waxaa magaalada Addis Ababa ka soo degay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin isugu jirtay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Axmed Shide, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socotay dalkani Kenya aynu joogno. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa sidoo kale maalin kadib kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Waxaa intaas ka dambeeyey waxaa si toos ah loo gudagalay in la fuliyo heshiiskii lagu kala siixday Eritrea, waxaana la sameeyey guddiyo isku dhaf ah oo ka shaqeynaya dabcan oo ka shaqeynaya amniga. Waxaana la sameeyey xeryo dib u dejin rasmi ah loogu sameynayo ciidamada jabhadda ONLF si loo ambaqaado dib u heshiisiinta deegaanka, gaar ahaan xoojinta nabadda. Haddaba waxaa soo baxay maalmihii u dambeeyey warar sheegaya in ciidamada jabhadda ONLF hubka dhigis lagu sameyn doono, isla markaana saanadooda ciidan ay ku wareejin doonaan dowladda Etoobiya. Haddaba waryaha iyaga RTN ee magaalada Jigjiga, Axmed Ibraahim, ayaa waxa uu wareystay Maxamed Shariif Cumar oo ah xogayaha golaha dhexe ee jabhadda. Su-aasha ugu horeysa ee weydiiyana waxay ahayd guddigii isku dhafka ahaa ee ka kala socday ONLF iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee loo xil saaray amniga halkee wax marsiinayaan, goormaana la isku dhafi doonaa labada ciidan? Waxaana uu
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo shacbiga Soomaaliyeed ee naga daawanaya RTN. Gaar ahaan waxaan jecelahay inaan aada u salaano shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya oo arrimaha aan ka hadlayna intooda badan iyaga ay khuseeyaan. Arrintaasi meel fiican bay mareysaa. Saad sheegtay, jabhaddu markii ay heshiiska gashay, heshiiskeeda waxaa ka mid ahaa in arrimaheeda siyaasadeed iyo barnaamijyadeeda ay ku wadi doonto qaab nabadgelyo ah. Waxaa kaloo qeyb ka ah heshiiska in hubka, waxaan leeyahay in la dhigi doono, nabadgelyada la ilaalin doono. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa in maaragtay ciidamada jabhadda iyo ciidanka deegaanka in la isku dhafi doono si nabadgelyada deegaanka wax looga wada qabto. Arrimahaas oo dhan baa horeeyey. Jabhaddu markii ay timidna arrimahaasay sii amba qaaday. Heshiisku dhinaca siyaasadana wuu ka socdaa oo hogaankii xogayihii guud iyo hogaankii arrimaha dibadda ee jabhadda iyo hogaankii iyo xubno kale oo la jiraaba waxay jiraan Addis Ababa, hawshaasayna wadaan. Halkana heshiiska qeybsii kalea ka socota oo ah in hanaankii loo midayn lahaa ciidamada ay u fuli lahaa barnaamijkii amniga loogu talagalay in lagaga wada shaqeeyo ayaa halkan ka socday. Afar marxaladood oo kala duwan buu maray. Marxaladii hore waxay ahayd in ciidamada jabhadda oo deegaamo ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan gaaraya dalka gudihiisa ku kala xareysnaa in bal la isku dayo in lasoo ururiyo si loo soo yareeyo lama loo koobo deegaamada iyaga ay ka howlgelayaan. Waxaa lagu xareeyey deegaamo kooban. Waxaa ku xigay guddi baa markaa loo diray. Guddigaasi ciidamadii bay ururiyeen. Ilaa shan deegaan baa markaa la isugu geeyey. Shantaa deegaan ciidanka jabhadda ay ku xareysnaayeen waxay ku qaadanayeen seminaaro, waxay ku qaadanayeen tababar, waxay ku qaadanayeen wacyigelin lagula socodsiinayo marxaladda ay maanta ay arrintu marayso. Kadibna waxaa loo diray guddi kale. Guddigaa kale wuxuu diyaarinayay tirakoobka ciidanka iyo habkii ciidankan dhismihiisa rasmigu uu ahaa. Laanna ciidanku wuxuu leeyahay qaab siyaas buu u dhisan yahay.
Waxaana looga dan lahaa qaabkaas dhismahaasi inuu noqdo dhismaha ciidanku uu kaga qeybgalahayo midaynta ama isku dhafka labada ciidan ee ciidanka deegaanka iyo ciidanka jabhadda la isku dhafahayo. Guddigaasna wuu soo laabtay. Guddi kaleo isaguna waxaa jiray marxaladaas kaleeto wehelinayay oo isaguna wacyigelin u socday, wacyigelintaasoo lagula qabadsiinaya ciidanka bacdamaa dagaal fara badan wadanka ka dhacay, dadka wadankuna ay ahaayeen dadkii islaayay inta badan sanadihii u dambeeyey, in jabhadduna ay si guudba cafis iyo wadajir ay ugu baaqaysay bal in arrimaha laisu soo dhadhaweeyo. Gunaanadkii arrimahaas way soo hadda meel fiican bay soo gaadheen, aada iyo aad bayna u wanaagsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa usbuucyada soo socda in ay mataanoobi doonaan ama in la isku dhafi doono ciidankii jabhadda iyo ciidankii deegaanka, aynan ka wada shaqayn doonaan sidii talagalku uu ahaa, heshiisku uu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wadankan deganna ay sugayso inay amniga wax weyn ka wada qaban doonaan iyaga oo mid ah oo hawshii loo igmaday ee deegaankana gacan buuxda ku haya.
Wagaag, waxaa soo baxaya ama soo baxayay maalmihii u dambeeyey in ciidanka jabhadda hubka ay dhigayaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaasi waxaan is leenahay waxaa loo fasiray qaab khaldan. Arrintan waxaan is leenahay si khaldan baa loo fasiray. Hadalku inuu soo baxayna waa laga yaabaa oo madaxda deegaanka qaarkeed inuu kasoo baxay waa suuragal, laakiin ujeedada iyo nuxurkaa fiicneed in la aado. Dadku waxaad moodaa inaysan ujeedadii iyo nuxurkii aadin, waxaad moodaa inay aadeen meel ka sokaysa. Ciidanka jabhadda hubka in laga dhigo xagee la dhigi? Dadku waxaa uga dhib yaraan lahayd malaa hadday rabaan inay dhinacaa ka fiiriyaan ciidankii hubka jabhadda waa laga wareejinaya, sababta shay meel la dhigay in wax loo wareejiyaa dhabta, laakiin labadaa midna maaha waxa dhacay. Hubka jabhadda lama dhigin, hubka jabhadda lama wareejinin. Jabhadda iyo ciidankii, ciidankan iyo hubkiisii way wada socdaan, iyaga oo wada socda unbay howlgelayaan. Qaabka ay u howlgelayaanna qaab cid keligeed ay go-aaminaysaa ma jirto. Dowladda deegaanku ma go-aaminayso keligeed, dowladda federaalku keligeed ma go-aaminayso, jabhadduna keligeed ma go-aaminayso. Waxaa lagaga arrintaana waa in laga fogaado. Waxaa saa loo yeelayaa waxaa weeye in laga fogaado in yimaado khilaaf iyo is-afgaranwaa. Si marka khilaafka iyo is-afgaranwaaga looga fogaado, ciidanka jabhaddu isagoo sidiisii u dhisan oo weliba habkii uu u dhisnaa ee caadiga ah u socda, wuxuu qeyb ka noqonayaa ciidanka deegaanka ee amniga wadanka sugahaya. Habka uu uga mid noqonayo iyo sida ay isula falgelayaan iyo kaalimaha ay kala qaadanayaan, waxaasoo dhan waa wax process ku jira oo aada moodo dadkuna inay aada uga sii hordhacayaan. Marka dadku waxaa fiicnaan lahayd inay sugaan natiijada, inkasta oo aan ognahay dadku inay miidiyaha aada ula socdaan.